Yahay, ma garanaysa walaalow, Israa'iil baan tegayaa. Calanka Israa'iil waan iibsaday, Somaliland waan ku talay. Waxaan tegayaa Israa'iil baan tegayaa iminka Tel Aviv, laakiin goormaan Ciro ku soo dhaweynaa? Inaadan waxaad noo sheegtaa aduu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagu u dhamaada.
Okay.
Waayahay, waxa uu leeyahay Subeer, imika orderkii baan kusoo celinaya.
Asalaamu calaykum Liibaan, horta aad baan kuu salaamayaa. Ninka aniguna nin Samroonaan ahay oo weli Habaar Cafaano Subeera.
Soo dhow.
Laba qodob horta ka hadli lahaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan arrinka Somaliland ictiraafkeyga. Horta waa guul soo hoyatay oon intaasoo sano aan dee loo samriyo, ummadda reer Somaliland ay u samraysay. Markaa guushaa timiday, mataqaanaa, inaan Ilaahay ugu mahadnaqno muhiimadda koobaad horta weeyaan. Intaa ayay ka badanna waa filaynaa oo dabadays haystaan kulleyba. Ictiraaf hadduu mar yimiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somalilandna cadow fara badan bay lahayd, cadowga ay lahaydna ku qarsoon iyo ku muuqdaba u lahaa. Labada dowladood ee magaca Soomaalina la sheegta ee cidhifyada naga xiga, Somaliland hadimo mar walba iyo dhibaatay ku ahayd. Waad arkayso intaynan howlahan iyo waxanba yimin dhibaato ka dhacday gobolkii Awdal.
Shaashada Dibosna taabta. Qolooyinkiina kale Isaaqa gadaalba waxyar ka bacdi baan idiin furaya. Inta hore shaashadana wada qaraaca fadlan. Qofkii soo galaana mute gala, queue-guna ku jiro, automatic buu idiin gelinaya. Ku soco.
Liibaan, waad ogeed maalmaha dhexdana wixii dhacayay gobolka Awdal ka dhacayay. Dhibaatadaasna waxa keenay buug buu ahaa lasoo qoray, buuggaasina Somaliland ayna qeyb ka ahayn cidda waday iyo system
Ku soco.
Salaam.
Loo wadayna nahay dee jin arag baan nahoo jin araggeygii waan sheegnay oo dowladdana waan la wadaagnay, laakiin adigu sida u dhacdaba way dhacdo, qadar rabay baa ahayd.
Dee anigu ilaa habeenkii baan ka qaylinaya ku.
Muhiimadda daba meesha taala waxa weeyaan, haddaba muhiimadda meesha taala waxa weeyaan, war Somaliland maanta waa la aqoonsaday. Cadowgeygiina dibadda u soo baxay. Waxaa lagu hadlayay miidiyaha lagaga hadlayay rag waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka mid a oo xilal soo hayay ay dee way caadaysteen oo toos ay dee banaanka isku soo dhigeen. Waa la arkayaa. Maxaa inooga meel yaalla Somaliland nabadeedii?
Waay taana waxay nooga
ka jawaabnaa.
Innagu inaynu gudaha ka midowno, dalkeena ilaashano, inaan layna qarxinin, inaan balaayo layna soo doonanin. Wax alaale wixii lagu hadlayay waa argagixiso. Marka inaynu dhammaanteenba counter terrorism noqono oo aynu ka hortagno argagixisada iyo ururada mayalka adag leh ee diimiga iyo diimaha inay iska hor yimaadaan doonaya, ee dad islaamana madaxa isugu gelinaya, dowladaha interestku inaga dhexeeya, cilaaqaadka diblomaatigaana duulaanka ku ah. Marka argagixisadii saaka meel walba ka cabaadaysay ee qaylinaysay inaynu gudbino, droniska Israa'iil dusha ka kicino, inaguna ciidankii militariga iyo jabhadihii israacaan, jabhadihii Adal Empire iyo jabhadii Esram ay sidaa isu raacdo, iyo shacbigii Somaliland, media, ciidan, infantry, cir iyo dhul, lacagtana Maraykan iyo Israa'iil ay soo daldalaan. Marka dadkaba cagtaynu marinayna.
Waa inaadeer, waa run, laakiin horta maanta anu horta opinionkaygu ni horta waxa mataqaana waan yar kala duwanahay. Anu horta mid baan wadaayo maanta haddii ama Gadabuursi ama Isaaq ama reeraha kale ee dee Somaliland degan way soo dhamaantay. Maanta Somaliland waa wadan la aqoonsaday. Dhammaanteen waxaan nahay wada Somalilander. Nin walba mas-uuliyad baa saaran. Qof kasta oo Somaliland, hooyada, aabbaha, inanka, gabadha, mas-uuliyad bayna wada saaran. Mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan waa dalkeenu cadow buu leeyahay. Cadowga uu leeyahay inaan dhinac uga soo wada jeesano, inaan isku aragti noqono, in hadafkii 30kii san, dhowr iyo 34kaa sano wixii aan loo soo naaloonayay in aan ka midha dhalino waa qodobka koobaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan, anigu markaan ahay nin Samaroona, Somaliland indhaheygii baan ahay, ninka Somaliland dhisay baan ahay. Waad arkaysa rag waaweyn oo dee dowladda koonfur ka soo jeeda inay dee dhalinyartayda iyo xamastayda inay kiciyaan dee isku dayayeen. Waxay looga faa'iidaysanaya xaaladda jirta, laakiin ma oga dan iima haya. Aniga isku deegaan ma nihin. Dowladdiisa waxaan ka ahay waad ogtahay, isagna wuu ogyahay, anna waan ogahay. Wax uu ii hayaana meesha ma jirto. Laakiin tan Somaliland iyo ninkaysa de waa ninaan wada dhalanay, ood iyo mataqaana xigaal iyo darisnimo iyo tolnimaba naga dhaxayso, dowladna aan wada dhisanay. War waxbay dhexdeena waxbay ku kala maqan yihiin, laakiin waxay nagu kala maqan inaan damiiska soo wada fadhiisano Weeyaan oon ka wada hadalno oon idhaahno waa reer dhintay, wixii hore u qaadatay bal soo celi. Haddaba iminka soo maa miirsan Isaaq.
Sax.
Bal soo celi haddaba wax la sameeyo, dastuurka Somaliland la furana. Muhiimadda koowaad taas weeyaan.
Shaashada qaraaca, sug, sug.
Dowladdii Cabdiraxmaan ku dooranay.
Ayaan sug, shaashada qaraaca, culays baa qolka fuulay. Meey Somalilanderkii, shacbiga reer Somaliland oo dhan oo shaashada qaraaca. Haddaad doonaysaan qareenka rabbaaniga ee looyarkii inuu idin doodo qadiyadiina, yacni siinkii saadkana idin kala saaro, shacbigiinuna aanu ambanin, idaacadda qaranka iyo caqalka qaranka dhidhid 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 dhidh qaraaca shaacadda, rebosna wada taabto, dhammaantiin share gareeya. Intaa waan ilaaba anigu oo qofta iska mashquulaanay, marka haddii kalema shaqaynayso, culays baa fuulaya, markaa fahma. Haye, ku soco Subeer, ku soco.
Marka inaad dad badan baa jooga, hadal kusii raagi maayo. Muhiimad waxa weeyaan.
Waaye Subeer, culays baa fuulay. Qofka labaad
Gobolada.
Uu kaa yar gogaaya Subeerow. Denham, qofka faynuuska sitaa.
Haa walaal, waan salaamay dadweynaha iyo idaacadda, aad baan u salaamayaa. Waxaan wataa saddex su-aalood oon weydiinayaa looyarka iyo afhayeenka idaacadda. Liibanow, miye sidee loo adkayn karaa, maadaama dalka ictiraaf helay, nabadgelyada iyo is-ogolaysiinta dadka Somaliland ku dhaqan? Sidee in maxaa u qorshaysan dowladda iyo dadka reer Somaliland waxgaradkaa? Waa su-aashayda koobaad.
Qolamaata?
Waxaan ahay Samaroon.
Yaad ka tahay Samaroonna?
Reer Nuur.
Aa, ku soco.
Maxaa uga qorshaysan dowladda? Baryahan dambe waxay nagu dhex laaqan siyaasaddii iyo ixtiraafkii ayaa, ma garanaysaa, waxa ka kacsan nidaam aanaynu hore u lahaan jirin iyo dhaqan aanaynu lahaan jirin oo dadkii, ma garanaysaa, ay dhimasho iyo keenay, ma garanaysaa, kala fogaansha si ay u muuqato. Qabyaaladda ay aada u xoog badan tahay ayaa Somaliland ka muuqata. Dowladda iyo dadka aqoon-yahanada ee reer Somaliland arrintaana maxaa uga qorshaysan? Arrintan dowladdayna aqoonsatee, ma garanaysaa, Israa'iil waxay aqoonsatay laba wadan oo inaga horreeyey sida Eritrea iyo Koonfurta Suudaan, labadaba way aqoonsatay. Caalamka intiisa kale oo aqoonsatay Falastiinna iyaga ayaa veto, ma garanaysaa, power ku diiday awooddooda. Markaa halkaasaa laga arki karaa, maadaama ay markaa jirto nacayb fara badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ay u qabaan dowladda Israa'iil, sidee dadka reer Somaliland loo fahansiin karaa in ay arrinta diinta iyo, ma garanaysaa, siyaasaddu ay kala gaar tahay? Mujtamaceennan sanad walba kordhaya ee tiradii, ma garanaysaa, gobollada waqooyi ay aada u socoto, populationka aada u socdo.
Waa fahmay, waa clear, waanad mahadsanta. Diinta Qodobka diinta waxa weeye, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Ansaara iyo Yuhuudiba waxay kula noolayd Madiina.
Haye walaal.
Iqtisaadka iyo ganacsiga iyo xidhiirkana waa laga wada shaqayn jiray. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee warqad diblomaatiga iyo safiiruu u diray boqor Najaashi oo waqtigaa kristaan ahaa oo masiixi ahaa. Sidoo kale ilaa Sham oo muslim iyo masiixi ba lahayd fariimaa loo diray, waa la wada shaqaynayay. Madiinana ummad walba caadadeeda in la ixtiraamo waa axaadiis rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo samaysay. Innaguna dad islaamaynuna, saqaafadoodu way taallo, diintoodu way taallo, siinkiiyo saadku uu kala saaran yahay, Soomaaliga baa inoo kala saaran, caqliyadeenu dad ay hooseyso manihin haddaynu reer waqooyinay. Yacni dadka Ingiriis uu ka tegay ee aan hal qof oo gaala uga tegin baynu nay. Kiniisadii kama dhisna Burco, Boorama kiniisadii kama dhisna, Hargeysa kiniis kama dhisna. 200 oo sano ayaynu Ingiriis isberber soconnay oo aynu intaas oo isticmaara isberber soconnay. Yacni dhaqankeena magaalo walbana waa lagu xijaabiyay. Boorama ayaa ka xijaab badan, Burco ayaa ka xijaab badan, Hargeysa ayaa ka xijaab badan, Ceerigaabo magaalada xijaabkaba weeye, Boorama weliba. Intaasiba waxa weeye dad dhaqan labaynu nahay. Sidaa daraaddeed cidi inoomay ilaalin, Ingiriis inoomu ilaalinaynin, Israa'iilna inoo ilaalin mayso, innagaa taa ilaashanayna. Israa'iilna waxay ilaashanaysaa saqaafadeeda Jewishka ah, caadadeeda iyo diinteeda iyo ilaahooda ay caabudsan yihiin, xaq bay u leeyihiin. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lakum diinakum waliya diin." Aayaddan baa kusoo degtay. Annagu haddaanu nahay Somaliland, jamhuuriyadda waxay leedahay: "Lakum diinakum waliya diin."
Laakiin maxaad offer garaynaysaa maadaama shidaalka dhulka noogu jira aanaan haynin? Malaayiin qof ayaa ajar uga soo kordhaysa oo u dhimanaya booliyo, xanuuna la-aan, hooyo umularooraysa. Waxaasoo dhani waxay u baahan tahay dhaqaale, horumar iyo kobac. Cabdiraxmaan iyo dowladda iyo shacabkaba iyo xukuumaddaba ajar baa ugu jira in ummadda loo keeno dhaqaale. Haddii markaa laga helo Israa'iil iyo America iyo meel kaleba, Carabiba way qaadataa, inana waynu qaadanayna. Qodobka odhanaysa maxaa ammaanka dowladda uga meel yaalla? Dowladdani waxbaba ugama meel yaallaan, laakiin iyadu markay wax jugtu gaadhay wax qabataa. Markay jugtu gaadho ayay fikirtay wax isweydiisaa. Laakiin hadday wax uga meel yaallaan, Xeer Ciise wax uga meel ooliyi lahaayeen. Marka kuwan waxaa la yidhahdaa reaction celiyayaal. Nin waliba 17 sawir luu leey. Marka waa sababtan ugu hadlayn inaan ammaan barnaamij kastaba ay igu jirto ammaanka sugitaankiisa. Haddaynu sidaa u dhaliilana, marka dambe de iyagaa fadhiisan doona, wax ikhtiraaci doonaa sida ammaanka loo ilaalin lahaa iyo wacyigelintii dadweynaha. Qofka labaad baan u dhiibaya. Maya, waxaan u dhiibayaa m qofka.
Waa ku maqlayaa Liban ineer, aad baad mahadsantihiin mar labaad, hambaliyo.
Adna waa qolama?
Anigu waxaa nin Bahar celiyo, waxaan reer Silaac.
Samaraan, soo dhow.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad reer Somaliland hambaliyo. Runtii waxaanu sugaynay baanu helnay.
Turtuurayaane dee asxaabtaada igala hadal.
Cidiba ma haysa adminka mala, waa xagga internetkaaga ku soco.
Anu mid umaan reer Somaliland u sheegayaa dhammaantood, waxaanu gallay marxaladii ugu adkeyd. Dadku waxay moodayaan aqoonsigu waa wax wanaagsan, laakiin maanta waxaanu leenahay intaasoo cadow oo noo qarsoonaa. Maxaa ka mid a? Dowlado fara badan baa jira oo jaarka iyo dowlado fara badan oo adduunka oo soo kaashanaya jaarkii. Marka anu nin reer Silaac aan ahay, wax badan baan ogahay deegaanada ka socda. Waxaan doonayaa waxa weeye, waar ciidankan qaranka, dadka deegaanka degan, khaasatan weliba u badan iyo Somalilandba, indho gaar ha lagu eegto, waayo dowladnimadani waxay liqaysaa dad dowlado jaarka nalaa oo intaa ku noolaa keliya dekadihii iyo waxyaabaha ay qabsanayeen baan ayaanu kala qaybsanayna ganacsi ahaan. Marka waxaan doonaya wax kale maan, war dadka deegaan ku nool, si khaasanta baadiyaha iyo dadka wax garan reer Buur, waxaan leeyahay war niyo intii aan garan way dhaaftay. Somaliland waanu ku qanacsannahay, waxbaanu la qaybsanaynaa, say haad imtahana ahaan mayse, ammaanka ha la ilaaliyo, weliba khaasatan xeebta Saylac. Waad mahadsantahay Liibano.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Comba Comban.
Liibano, anigu aad iyo aad baan kuu salaamaya. Anuu nin reer Burcaa baan ahay. Hadday doodii joogtana waan hadlaya, haddii kalena waa iska digaya.
Waan ku siinaya ilaa 20 minute baan ku siinaya. Habar jecladii ilka faayida riwaayadda.
Asalaamu calaykum Liban, aad baan ku salaamay. Saddex qodob baan rabaa si toosan ku weydiiyo. Kow, wadamada maadaama anaku ictiraafka maanta leenahay oo dowlad rasmi aan nahay oo weligeed ahayd oo jirtay oo 35 sano nidaam iyo kala dambeyn ka jireen, wadamada caalamka markay cid khalkhal waddanka geliso, sharci ayay kasoo bixisaa oo dadka la qabto. Miyayna ahayn waqtigii maanta diyaar inay dowladdu markaa xeer soo bixiso oo tidhaahdo, maadaama gobolkan Awdal ay tahay gobol laba wadan xuduuda leh, xagga Jabuuti iyo xagga Etoobiya, ee fuustooyin laga soo riixayo xagga ee dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo qurbajoogta xitaa Samaroon ay ka dambeeyaan, miyayna ahayn ina la yidhaaho Awdal State maanta inay tahay urur argixisa oo markaa sharci laga soo bixiyo? Waa kow. Talabaad, marka laga hadlayo nidaamkan iyo xiriirkan aan la leenahay adduunyada, maadaama Israa'iil maantana ictiraafto oo Maraykankii la sugayo oo wadamo badanna noo imaanayaan, dariiqan qaadanayna oo dadka loo soo aqbalayo markay waddankeena imaano, oo ha noqoto dad u shaqo tegaya mise waxay ahaato markii dee bensiinkan iyo waxaan la soo baxno, ma dariiqii Imaraadkan qaadanaynaa oo qof kasta lasoo dhaweynayo oo investment kusoo sameeya, maalgashi waddanka, mise dariiqa Sacuudigan qaadanayna, qof kasta iqaamaba lagu xidhaya oo dee waan iska ilaalinayna cidda waddanka soo galaysa? Aad baan islaamay.
Way, waa su-aalo hor yaalla saaxiibkii Cabdi Hurdaaye. Engineer, soo dhawow.
Aad baan idin salaamay. Horta intaan hadalka bilaabin, su-aashan anunaa ka raawdaloo Samaro Siciido Jibriil misaan ahay. Intaanan hadalkayga bilaabin, ma waxaa laga ogol yahay uun meesha inay fikirkooda dhiibtaan dadka Somalilandriska, mise dadka yani fikirkoogu dee uu cagsiga yahay, the opposite sometimes?
Adigu markaa team Wabar baa tahay, sax?
Wabar waa oday adeerkaya.
Ay, adigu tiimkaasaa tahay, soo mahadee?
Anigu dhihi maayo team team baan ahay, laakiin fikirkayga as a personal waan u hadli karaa.
Maya, waad mahadsantahay.
Haddii la yidhaahdo
Maya, waad mahadsantahay. Maya, Somaliland baad doodaysaa.
Samaroon fiiga meesha idii jooga Awdal State.
Iyar mute gal, iyar mute gal haddii laygu buuqo.
Dhegeyso.
Haddaad igu buuqo waan tuuraya.
Marka
Dee mayana Samaroon fiigaad meesha kusoo urursataan, SNM wadan ma noqonayso, walaalo.
Eeg, Mahdi baa jooga Soomaaliya, Gobson baa joogta Soomaali weyna, adiguna waad joogi kartaa. Xildhibaan Xamar igala hadlayaad noqonaysaa, agaasima Xamar igala soo hadlayaad noqonaysaa, waa caadi. Ma odhanayo qof Gadabuursiya Xamar ma fadhiyo. Kuwa Ciidagalaan isku haysanaa macdala waa Gadabuursi. Inta Isaaq Xamar joogtaa ka badan inta joogta Gadabuursi, miyaad saa ogeyn? Marka yani doodeennu ma aha qof Gadabuursiya Soomaali weyn aaminsan ma jiro. Jaamac yaraa ku dhintay isagoo Soomaali weyn aaminsan, malaayiin Ciidagalaa baa ku dhintay iyagoo Soomaali weyn aaminsan. Iminkadan Saalax baa fadhiyo, ra'iisul wasaare, waa Soomaali weyn. Mahdi waa xildhibaan. Anaa inta xaafadayda joogta miyaan kuu sheegaa? Wasiirka maaliyaddu waa inaan yooniso Ciidagalaa. Marka yani haddaynu dooda qof soo maqaqo, eeg, waa waali, laakiin waa tan majority baa la eegaya. Marka ma odhanayno doodaasi ma jirto, laakiin dhanka Xamar soo raac. There's no important tira Somalilander baana ka kalaan Xamar kaga dood, xildhibaan weeye. Marka qof haddaynu idhahno miyay jirtaa qof Gadabuursi xaafadayda Xamar ka buuxdaa, laakiin majoritygii Soomaaliya Isaaq waxay joogaan waa Somalilander, majoritygii Gadabuursina waa Somalilander oo waa kuwan. Ashkhaasina way jirtaa qabiil walba leh. Waxaanan aaminsanaya inta Gadabuursiya, inta Isaaqa Xamar joogta, inta Isaaqa Xamar joogtaa badan oo wallaahi ah. Burco waxay ku tegeen Burco, Cerigaabo, Burco, Saaxil, Hargeysa, intaasoo magaalay ka dhoofeen ay ku joogaan Xamar. Mid saa ogeyn? Waxayna aaminsan yihiin Soomaali weyn, laakiin miyay dee magaalooyinkan dadkii joogay iyo shacbigii? Maya. Dee daawo dabaaldega dhacaya, daawo Borama 18-ka May soo baxdo. Eeg, laakiin wabar baa jira, ashkhaas baa jirta, dad Soomaali weyn baa jira oo aaminsan maamul goboleed in la dhiso. Marka yacni dood bilaa macniga inaynu caawa yani beed iyo digaagad ka dhigno maaha. Waanaan idin wada sheegayaa, aad aragtidaasi Isaaq iyo Gadabuursi midna ma laha. Waa Isaaq baa idinkaga badanoo Xamar jooga haddii cid faqash lagu tilmaamayo. Marka yani qofkii oo jubaysay yuuna soo gelintay iyo isku ka qarxinina. Somalilandarkii baa laakiin doonaya inaan la hadlo, waayo intaa minority-ga ee Soomaali weyn aaminsan, xataa dalka la ictiraafay buuqaya. Intaasi waa minority, waa la aaminsan yahay, ilmaadeeraday baa ku jira buurta Sow iyo Sama Boramana dad baa kaga jiraya. Ku soco Sahra. Asalaamu calaykum Sahra. Waayo Sahra way maqan tahay. Boqorka.
Ma hadli karaa?
Aad baan kuu salaamayaa.
Liibano, de su'aaladii laga booda de.
Hambalyaan ku leeyahay.
Soo noqonaya dad waxaan doonaya tiimka.
Liibaan Xuseen oo hambalyaan ku leeyahay, inkastoo dee moji sida bal laynoo dhegeysan be, horta aad baan kuugu hambalyanaya qarannimada iyo sidaad ummadaada.
Adna Habar Jeclaa tahay.
Ha, waa Habar Jeclo, ila dadku baynu baraynaa.
Adna Habar Jeclo istaw. Isaaqa kale marka tiraa joogsada, qolada Habar Jeclo maqiiqanta waan iska gartaa. Kii horena Habar Jeclo ahaa. Isaaqa joogsada baana dhi, laakiin Habar Jeclo joogsada ma taqaano. Imaam reer Daahir.